Annaga shirguddoon baa laysku kaaya yidhaahdaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo labadayada ku-xigeen waxaa laysku kaaya yidhaahdaa shirguddoon. Shirguddoon waxaa loo yidhi in guddoomiye iyo ku-xigeennaanu nahay aan wax walba ka wada tashanno. Shirkaasi waa muddo dheer ayaa laga doodayey, xildhibaano badan baa ka qayb galay. Kolkii dambena waxa weeyaan waa loo codeeyey, 64 mudane ayaa u codeeyey, hal mudane keliya ayaa maaragtay diiday. Dhibaatada haddaba waxay noqotay kolkii la gudbinayey waxay ahayd guddoomiyuhu waxaan la gudbinayo in annagoo ku-xigeenna ah inaan la aragno oon la saxno oon ku raacno saa loogu gudbiye ayaa ahayd guurtida. Kolkaa nasiib darro waxaa dhacday xeerkaan isku raacnay, xeerkii laysku raacay ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo majority ballaadhan ah oo weli intaasoo mudana ayna 64 ayna meel isku raacin ayaa wax laga bedelay. Taas waa nasiib darro. Guurtiduna nasiib wanaag kolkay ogaadeen ayay golihii ku soo celiyeen. Golaha kolkay ku soo celiyeen waxay yidhaahdeen kani ma aha kii golow isku raacay, soo saxa, kii saxaa noo keen. Guddoomiyaha u tiri mar labaad, guddoomiyihiisa waa nagala tashan ayuu warqadu qoray, uu leeyahay ama soo oggolaada ama soo diida.
Ku-xigeenku yidhi waxaanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliya wax dhibaataa iyo wax isjiidjiida inuusan golaha dhex ool. Golaha waxaa dhex yaal sharci la gudbiyey oo golaha loo gudbiyey oo aan ahayn kii golahu ansixiyey. Waxa weeye 9 qodob ayaa ka bedelan xeerka golahu ansixiyey. Waxa qura la isku haystaana waxa weeye mar haddii la codeeyo qof jecel iyo qof necebba wixii xildhibaanadu gacanta u taageen oo sidiisiiya waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Markii golaha guurtida loo gudbiyey waxaa la ogaaday 9 qodob inay khaldan yihiin. Wax korkortan iyo dhexgal iyo midna wax le maaha, wax lagu kortamayo maaha. Waxaa laga sugayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan wixii golahaasi gudbiyey ee loo codeeyey qura, waxna inaan lagu darin waxna laga dhigin, sidiisa loo gudbiyey. Wax kaloo meesha yaal ma jiraan. Waxa weeye xildhibaanadu waxay gacanta u taageen oo qoran oo 9 qodoba ayaa golaha dhex yaal. Marka guddoomiyaha waxaa quraanu ka sugayna waxa weeye waa u dhiibnay 9-ka qodob ee khaldan inuu soo akriyo, wixii golaha gudbiyana guurtida loo gudbiyo. Wax ka jiraa ma jiraan. Xildhibaanada dhinaca Waddani ee raacsan guddoomiyahuna shalay hadalladooda waa maqlay oo hanala soo dhex gala iyo faragelin iyo ciidamada AMISOM hala keeno. Waxa weeye wax loo dul qaadanaya maaha. Somaliland faragelin laguma samaynayo. Waxa weeye xildhibaanada yidhi AMISOM ha noo keenana iyagaa ka jawaabi doona. Waxaa laga sugayaa jawaab ay yidhaaheen AMISOM ha noo timaado, Xasan Sheekh ha nagu soo duulo. Waxa weeye wax laga aqbalaya ninna maaha. Waa khiyaamo qaran, waa qaran dumis. Ninkii ku hadla Soomaaliya hala keeno AMISOM, cid laga dhegeysa ninkii raggii yidhina waxa weeye goluhu tallaabo ayuu ka qaadi doonaa. Waxa weeye khilaafku waa jiraa. Ninkii odhanaya xeerkan goluhu ma codayn oo xeer khaladaa lagu haystaa guddoomiyaha, waxa weeye labadii xeerba way soo dhiganaa. Ninkii sidaa le ninkuu doonaya ha noqdo, laakiin in la yidhaaho AMISOM noo keena ma aha. Waxa weeye wadaniyadday ka fog tahay. Khilaafka dhexdeenna waxa weeye waa dhexdeenna. Golaha khilaafkiisuna waa wax yar oo basiida. Sida loo waaweynayo oo loo waaweynayana ma ahe. Waxa weeye waa 9-kaa qodob oo laysla eego, oo shirguddoonku intuu isla eego 9-ka qodobe Goluhu codeeyey sidiisa loo diro, wax kale oo meesha ku jira ma jirto. Golahana waktigiisu way iska wasay. Wax guddoomiye Cabdiraxmaan maamuusa laga xayooyo iyo waa la ridayaa, waxa weeye waa iska propaganda suuqa. Laakiin midun baa sheegaya oo aan qofka u sheegay, waxa weeye haddii sagaalkaa qodob gudbaan oo lagu heshiiyo, guurtidaa loo gudbinaya. Annagana xeerkaas wuxuu noogu maqan yahay, wuxuu yahay golaha dhexdiisa. Guurtidii waa soo celisay, golahay ku soo celisay, xeerkii golaha wakiiladu dhex yaal. Sagaalkaa qodob ilaa laga heshiiyana gole hawl kale geli karaa ma jiro. Marka waxaanu rajaynaynaa waxa weeye khilaafku inuu soo afko. Somaliland uma fiicna, xalay waad maqlaseen.